Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 12-ka bisha Oktoobar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dejiyey shax cusub oo uu kusoo laaban kara iyo walaalkiisa oo boorso lacag ahi la wareegaya magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Xiisada dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo ka dartay iyo Villa Soomaaliya oo ku adkaysanaysa qorshaheeda. Wararkii ugu dambeeyey, mas-uul ku dhow Axmed Madoobe oo lagu xayiray garoonka Aadan Cadde lana geliyey balaag listiga dowladda federaalka iyo madax ka tirsan dowladda federaalka oo falkaasi ku baxay. Cali Khaliif Galaydh walaashiisa oo shalay aaskiisa ku hanjabtay arrin xasaasi ah. Mas-uul madaxweyne soo noqday oo shaaciyey in laga jabsaday Facebooka laguna weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyo Imaaraadka oo doonaya in la xiro saldhigga Turkiga uu ku leeyahay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynaya wararka doorashada Soomaaliya ayaa ah wax aada loo hadalhayo, iyadoo ololo ballaaran ay durbaba la gudagalay. Waxaana wararka qaar oo aan helin ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo walaalkiisa lacag badan uu ku bixinayo sidii mar kale uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo usoo laaban lahaa. Sida la ogaaday, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dejiyey naqshad cusub oo uu ku doonayo dib ugu soo laabashadiisa. Xasan Cabdilaahi Farmaajo ayaa la dhashay Madaxweyne Farmaajo, waxaana loo xil saaray shukaaminta xildhibaanada imaan doona. Liis ayaa jira oo xildhibaanada imaan doona la rabo in Madaxweyne Farmaajo cod ay siiyaan, kuwaas oo hadda lala sii heshiinayo. Warar ayaa sheegaya in Xasan Cabdilaahi Farmaajo lacag badan uu geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ololahooda ay markaasi u najaxo. Xasan Farmaajo ayaa maalmo ka horgaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka arrimiyo, halkaas uu ka bilaabay ololaha doorashada ee dib lagu soo celinaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmaya cadaadis xoog leh, iyadoo musharaxiin badanna ay raadinayaan inay iyagu ay guuleystaan. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo ololihiisa uu kasoo bilaabay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hadda waxaa isku urursanaya kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda, iyagoo halkaasi la filaya inay ku dhisaan isbahaysi ay markaasi ku hujuumayaan doorashada soo socota ee 2020-ka 2021-ka. Geesta kalena waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, waxaana Villa Soomaaliya ay ku adkeysanaysaa qorshaheeda. Xiisad cusub oo dib u dhigi karta in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku qabsoonta ayaa ka dhex taagan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadan ayaa salka ku haysa ciidamada dowladda federaalka ee jooga gobolka Gedo oo Axmed Madoobe uu dalbaday in laga saaro, haddii kale aanay doorasho halkaasi ka dhacaynin. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sharci dara u arka maamulka dowladda federaalka ay taageertay ee Garbahaarey oo uu sheegay inaysan marnaba maamuli karin deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Garbahaarey ayaa waxaa loo asteeyey in lagu doorto 16 ka mid ahi 43 kursi ee baarlamaanka federaalk ee ka imaanaya Jubbaland, iyada oo 27-ka kale lagu dooranayo magaalada Kismaayo. Sababta marka horeba 16-ka kursi loo geeyay Garbahaarey ayaa ah in Axmed Madoobe uusan gacanta ku dhigin 43-da kursi ee Jubbaland, marka marnaba ma dhici karto in dowladda ay ciidankeeda halkaasi ka qaado oo isaga uu maamulo doorashada halkaasi lagu wada inay ka dhacdo. Haddii xiisadda aan xal loo helin, waxa ay keeni kartaa in doorashada ay dib u dhacdo ama ugu yaraan 27-ka kursi ee ka imaanaya Kismaayo ay dib u dhacaan. Waxaana iyana suuragal ah in Puntland oo mar walba garab u ah Jubbaland ay la safatay Axmed Madoobe, dibna ay u dhigto doorashada. Hase yeeshee, su-aashii isweydiinta mudan ayaa ah maxay tahay danta ku jirta dib u dhacaasi, maadaama ay waqti dheeri ahi siinayso Madaxweyne Farmaajo, taas oo muddo ay ka qeylinayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Geesa kalena khilaafka labada dhinac ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Villa Soomaaliyana ay ku kaxayso fale lid ku ah heshiiskii Axmed Madoobe ay la gaartay. Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Abshir Maxamed ayaa shalay lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo kusii jeeday magaalada Nairobi. Agaasimaha oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee Muqdisho u tegey shirarkii looga hadlayay doorashada, balse howlo shaqo uu sii joogay. Wararka ayaa sheegaya in markii horeba lagu xanibay baasaboorka Soomaaliga.
Wararka ayaa sheegaya in markii horeba lagu xanibay baasaboorka Soomaaliga ee diblomaasiga uu ku jiray liiska madow, kana mid ahaa mas-uuliyiinta Jubbaland ee horey black listiga loo geliyey baasabooradooda diblomaasiga intii uu jiray khilaafkii dowladda federaalka iyo Jubbaland. Hase ahaatee, waxaa markiiba dambe la soo baxay baasaboor ajanabi uu watay, inkastoo lagu wargeliyay in arrintan aysan ahayn baasaboorka keliya oo nabad sugidda ay haysato. Waxaana ismariwaa arrintaasi ka dhashay kusoo baxay wasiir uu ku jira wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo garoonka ku sugnaayay, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Omar oo arrintaasi xalinteeda galay, iyadoo la xiriiray mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda si agaasimaha loogu ogolaado safarkiisa, waxaana la fasaxay mar ay diyaaraddii ka tagtay. Arrintan ayaa laga yaabaa inay sii holciso khilaafka uu Axmed Madoobe uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo hadda la sheegaya in markaasi iska soo dhowaansho laga gaaray. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Dhinaca kalena, Cali Khaliif Galaydh walaashiisa oo shalay magaalada Muqdisho kaga qayb gashay aaskiisa ayaa arrin hanjawaad u muuqatay oo xasaasi ah jeedisay. Sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa shalay dood adag ay ka dhalatay aaska Allaha u naxariiste ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Khaliif Galaydh, taas oo ka dhexaysay xubno ka mid ahi qoyskiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warar muhiim oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in shalay gelinkii dambe la aasay marxuumka kadib marka ay diideen aaskiisa xubno ka mid ah qoyskiisa. Haweeney kala dhalatay Brofesor Galeer oo lagu magacaabay Saafi Khaliif Galaydh ayaa shalay gelinkii hore dhan diidaneed in la aasa meydka, iyadoo dalbatay in baaritaan dhab ahi lagu sameeya. Hase yeeshee, waxaa markii dambe go-aan ka gaaray ugaaska beesha uu marxuumka kasoo jeeda oo goobtaasi ku sugnaa. Saafi waxay diidaneed laba arrin oo kale ah: kow, in la aaso iyadoo aan lagu sameynin baaritaan dhab ah waxa sababay geeridiisa; labo, inaan lagu aasin meel aan ahayn Laascaanood oo ah halka uu kasoo jeedo, kana dardaarmay. Balse markii dambe dowladda iyo odayga dhaqanka ee beesha ayaa ku heshiiyey, waana la aasay dood dheer kadib, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan qoyska marxuumka. Saafi waxay xitaa ku hanjabtay inaysan sun cabi doonto haddii aan halkan lagu Saafi waxay xitaa ku hanjabtay inay sun cabi doonto haddii halkan lagu aaso, sidoo kalena la aaso isagoon la baarin. Markii dambe mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa dalbaday in la wado xaaladeeda, lala socdo, lana ilaasho, maadaama ay sheegtay inay sun cabi doonto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkan aan la hadalnay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa doraa sikadiisa ay ugu geeriyooday magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed, waxaana ilaa ay hadda geeridiisa ku gadaaman su-aalo badan oo shaki abuuray. Inkastoo mas-uuliyiinta Jigjiga ay sheegeen inuu u geeriyooday COVID-19, haddana sargaal ka tirsan ONLF ayaa sheegay in la sumeeyey, taas oo dhalisay shaki iyo cara xooggan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray in lacag baadahi lagu weydiisay xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu noqday lacag in lagu arko. Qoraalka hore Cabdilaahi Cosoble ayaa u qornaa sida tan: Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu qaalisnaa ee soo mara Soomaaliya. Xafiiskiisa waxaa ka socota howlo aan hubo inuusan war u hayn oo ah in laaluush ay bixiso si loogugu gudbiyo. Dacaayad igama aha oo si bareer ah ayaa aniga la ii weydiiyey. Laba ka mid ahi kuwa brotokoolka u qaabilsan ayuu si mid gaar ah ii weydiiyey inuu bixiyo lacag $300 si la iigu sameeyo ballanqaad official ah. Daqiiqada kadib ayaa qoraalkii laga saaray barta Facebook ee siyaasiga Cali Cabdilaahi Cosoble, waxaanay warar xog ogaal ay sheegayaan in lasoo xiriiray ra-iisul wasaaraha, islamarkaana arrintaasi si hoose loo dhameeyey, taasoo keentay in qoraalkiisa uu ka saaro bogga. In ku dhow 2 saacadood ayuu Cali Cabdilaahi Cosoble qoraalka kale kusoo qoray boggiisa, isagoo yiri: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinayaa in maanta Facebookgayga la jabsaday, warar been abuur ahina lagu soo qoray ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waan ku xirannahay, cilaaqaad wanaagsan ayaana naga dhexeeya. Facebookgayga waan soo ceshtay ee hala ogaada," ayuu yiri. Waxaa shaki la geliyey in muddo kooban lagu jabsado barta Facebook ee siyaasigan, islamarkaana keliya lagu qoro hal qormo oo ku saabsan xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo dad badan oo arrintan ka falceliyay ay ku tilmaameen inuu arrin lagu daboolayo falka uu ku kacay siyaasigani.
Ugu dambeyntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dalbatay in la xiro saldhigga Turkiga uu ku leeyahay dalka Qatar, xilli ay kasii daraysa xiisada u dhexeysa labadan dal ee Islaamka ahi. Ciidamada Turkiga ee jooga Qatar ayaa qayb ka mid ah xasilooni darada gobolka Khaliijka, waxaana sidaa yiri sargaal sare oo u dhashay Imaaraadka Carabta, oo intaasi ku daray inay uu sii darayaan kala qaybsanaanta gobolka. Imaaraadka Carabta iyo xulafo Carabeed oo ay qayb ka yihiin ayaa go'doon geliyey Qatar bartamihii 2017-kii, waxaana ay dalbadeen in la fuliyo shuruudo ay ka mid yihiin in Dooxa ay xirta saldhigga militari ee Tarkishka ay halkaasi ku leeyihiin. Ankara iyo Abu Dhabi ayaa sidoo kale ay taageero dhinacyada isku haya dagaalka Liibiya. Jiritaanka saldhigga Turkiga ee gacanka Carbeed waa xaalad deg deg ah, ayuu yidhi Anwar Gargaash, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu xoojinayaa kala qaybsanaanta, mana ixtiraamayo madax banaanida dalalka gobolka, danaha dalalka Khaliijka iyo shacabkooda. Maraykanka oo doonaya in dalalka Khaliijka ay u midoobaan Iiraan ayaa isku dayay inuu xaliyo muranka Qatar iyo xulafada Carbeed ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminayaan, hase yeeshe weli kuma guulaysan. 9-ka Oktoobar, diblomaasiga ugu sareeya wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee Bariga Dhexe, David Schwingar, ayaa sheegay inuu jiro horumar toddobaadyadii tegay laga sameeyey xalinta xiisadani. Diblomaasiyiin iyo ilowareedyo ku sugan Khaliijka ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu jiro wadahadal u dhexeeya Riyaad iyo Dooxa kadib wadahadaladii burburay horaantii sanadkan, hase yeeshee mana jiraan wax astaamo oo muujinaya horumar laga sameeyey. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka inuu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.